أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب، وما هو من الكتاب، ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله، ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون، بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 257aad, kana mida duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Dersigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 78aad min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala: wa inna minhum, ahlulkitaabkii waxaa ka mida, la fariiqan baa ka mida, koox baa ka mida, yalwuuna alsinatahum, carabadooda ku qalloocinaya, bilkitaabi ku qalloocinaya, litaxsabuuhu, si aad ugu qaadataan kaa ay qalloociyeen, min alkitaabi inuu yahay, wamaa huwa asagoon ahayn, min alkitaabi ka mid ahayn. Wayaquuluuna, waxa ay leeyihiin, huwa waxa annagu aan beddelnay, min cindi illaahi buu ka ahaaday, wamaa huwa min cindi illaahi, Ilaahay agtiina kama ahaanin ee ayagaa samaystay. Wayaquuluuna, waxa ay leeyihiin, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa waxa ay ku leeyihiin oo ku abuuranayaan, alkadiba, been, wahum yaclamuuna, weliba ayagu og inay beenoolayaal yihiin. Maa kaana libasharin, bashar uma habboona, an yu'tiyahu Allaahu alkitaaba, Ilaahay inuu kitaab siiyo basharka, waalxukma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo diinta fahankeeda, waannubuwata uu siiyo nebinimo, uma yaquula linnaas, haddana uu dadka ku yidhaahdo, kuunuu ahaada, cibaadan, addoommo lii ii ahaada, min duunillaahi, Ilaahay sokadii. Intaas inta Ilaahay bashar isugu daray, dadka aniga addoommo ii ahaada inuu ku yidhaahdo wax u habboonba ma ahan. Walaakin kuunuu, hase yeeshee waxa uu lahaa, dad yahow ahaada, rabbaaniyiina ahaada, kuwa Ilaahay loo tiiriyey ahaada, bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, sida aad dadka Ilaahay kitaabkiisaba u baraysaan, adinkuna rabbaaniyiin ahaada, wa bimaa kuntum tadrusuun, sida Ilaahay kitaabkiisa u akhriyaysaan rabbaaniyiin ahaada. Walaa ya'murakum, inuu idin faro ma ahan, an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ikata ka yeelataan, waannebiyiina aad ka yeelataan, arbaaban, rabbiyo aad ka samaysataan. Ma aha inuu sidaa idin faro bashar Ilaahay nebi ka dhigay. Aya'murukum bilkufri, miyuu idin farayaa, bacda id antum muslimuuna, markaad islaamteen dabadeed? Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, akhada Allaahu, Ilaahay uu qaaday, miihaaqa nebiyiin, nebiyadii Ilaahay ballankoodii la adkeeyey Ilaahay uu qaaday, uuna ku yidhi: lamaa aataytukum.
Waxaan idin siiyaba oo min kitaabin kitaab ah, wax alla waxaan idin siiyo oo kitaabah, wa xikmatin fahan diinta dhexdiisa ah, humma jaa'akum haddana uu idiin yimaado rasuulun idiin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaya limaa macakum, latu'minunna waad rumaynaysaanoo rumaynaysaan bihi rasuulkaasaad rumaynaysaan. Si kasta oo kitaab laydiin siiyo, fahan diimeed laydin siiyo, haddii nebi idinka daba yimaado nebigaas waad rumaynaysaan. Walatansurunnahu nebigaa waad u helinaysaan. Ballankaa adag mar Ilaahay ambiyada ka qaaday xus oo sheeg. Qaala Ilaahay waxa uu yidhi markuu ballankii qaaday kabacdi, a aqrartum ma qirteen ballankaa inaad qaadeen, wa akhadtum ma ku qaadateen, calaa daalikum sidiinnaas isrii aniga cahdigayga iyo ballankayga ma ku qaadateen? Qaaluu ambiyadii waxay yidhaahdeen aqrarnaa sidaa qirnay. Qaala Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa fashhaduu adinku markhaati ahaada, wa ana macakum min ashaahidiin anna la jirkiinna markhaatiyada yaan ka mid ahay. Faman tawallaa bacda daalika ballankaa adag oo la qaaday ka bacdi ciddii ka jeensata ballankii ambiyada looga tegey, ee ambiyadu ka jeensan mahayaane, ummadahooduna ballankaa way la qabeenoo way la qaateene, markii ballankaa la qaaday ka bacdi ciddii ballankaa Ilaahay ka baxda oo nebigii yimaado Rabbi xaggii laga soo diray beenisa sida kuwan ahlu kitaabkaa oo kaleeto, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulfaasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay waa ayaga oo keliya. Afa hayra diini illaahi yabquun, Ilaahay diinkiisa waxaan ahayn miyay dalbayaan? Walahu xaal Ilaahay keligii uu u hoggaansamay, aslama u hoggaansamay, man fi samaawaati waalardi tawcan ayaga oo oggol, wa karhan ayagoo khasban, wa ilayhi alle xaggiisana yurjacuuna loo soo celinayo. Marka waxaan ku soo dhex jirnay aayadihii Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramahayey nimankii ahlulkitaabka ahaa. In badan baa laga soo sheekeeyey suuradda tan sadrigeeda hore aad baa looga sheekeeyaa nimanka ayaga ah. Ummadihii horteen kitaabka la siiyey gaar ahaan waa yahuud iyo nasaaro weeyaan. Marka falfalxumadoodii yaa Ilaahay ka sheekaynhaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku xun yihiin oo ku qalloocan yihiin, waxaa ka mid ah inay Ilaahay kitaabkiisa taxriif iyo beddel ay ku samaynayaan. Wixii ay beddeleen oo Ilaahay kitaabkiisa ahna alla ay ku nabayaan oo leeyihiin Allaa sidaa yidhi, ayagoo og weliba inay been sheegayaan, maslaxad iyo dan gaaroo ay leeyihiin bayna sidaa u yeelayaan. Qaala tacaala: wa inna minhum, ay min ahlilkitaabi, ahlulkitaabkii waxaa ka mid ah la fariiqan daa'ifatan baa ka mida koox, ka Kacb bni Ashraf ninkii la odhan jiray oo kale maalanba, kooxda oo yalwuuna alsinatahum carabadooda ku qalloocinaya, bilkitaabi ku qalloocinaya, Ilaahay kitaabkiisay carabkooda ku qalloocinayaan. Yactifuunahaa biqiraa'atihi, markay akhrinayaan bay ka leexinayaan, canilmunazali bay ka leexinayaan. Markay carabadooda qur'aankii ku akhrinayaan Alla uu soo dejiyey waa leexinayaanoo ilaa maa xarafuuhu wixii ay beddeleen bay u leexinayaanoo min nacti nebiyi sala allahu calayhi wasalam. Markaa rasuulka aakhiru zamaanka ah ayay markay tilmaamayaan waxay u tilmaamayaan inuu ayaga ka mid yahay, oo masalan waxay leeyihiin indho buluuga yuu leeyahay, caddaan boxosha yuu cad yahay, timo bisbisa yuu leeyahay. Tilmaamo noocaasoo kaleetaa yay ku tilmaamayaan oo ayagu ay samaysteen oo ay qalloociyeen oo isku ekaysiiyeen nebiga aakhiru zamaanka inuu ummaddooda ka soo dhex baxahayo. Litaxsabuuhu saad u malaysaan, almuxarafa aad u malaysaan, kaa ay beddeleen saad ugu malaysaan, min alkitaabi inuu ka mid yahay, alladii kitaabka oo anzalahu Allaahu Ilaahay soo dejiyey. Wamaa huwa xaalkaa ay beddeleenna uusan ka mid ahayn min alkitaabi ka mid ahayn. Sifada nooca oo kaleetaa Nebi Maxamed kuma tilmaana calayhi salaatu wasalaam, nebiyu aakhiru zamaanna kuma tilmaana, ee sida Nebi Maxamed u ekaa 100% yaa ku taalla kitaabadii Rabbi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna waxa ay leeyihiin huwa midkan aan beddelnay min cindi illaahi buu ka ahaaday. Waxaan akhrinaynaa oo beenta ah oo ay akhrinayaan yay leeyihiin waa wixii xag Ilaahay ka ahaaday. Wamaa huwa ma uusa ahaa min cindi illaahi kama aha, ee agtooduu ka yimid oo iyagaa samaystay wey. Wayaquuluuna waxa ay ku odhanayaan cala Allaahi Ilaahay korkii oo ka samaysanayaan alkadiba beentii caddayd. Wahum xaal ayaguna yaclamuuna ay og yihiin annahum kaadibuuna inay been sheegayaan. Wanasala waxaa soo degay lamaa qaala nasaaraa Najraan, Najraan meesha la yidhaahdo, haddaba Najraan baa la dhahaa xilligan hadda la joogaba, min ardi Sacuudiya ayay ka mid tahay, gaar ahaan koonfur bari. Wanasala waxaa soo degay lamaa qaala nasaaraa Najraan markii ay dhaheen inna Ciisaa ayaa amarahum faray an yatakhiduuhu inay ka yeeshaan rabban ka yeeshaan. Nebi Ciise ayaa faray oo amray inay rabbi ka dhigtaan. Sidaa markii ay ku andacoodeen waxaa soo degay walammaa talaba bacdulmuslimiina sujuuda lahu, markii ay dalbeen qaar muslimiintii ka mid yihi inay nebiga u sujuudaan, ayagoo arkay ummado loo sujuudahayo, dad madaxdooda u sujuudahayo ayagoo arkay, yaa saxaabadii qaar ka mida waxay yidhaahdeen kuwaas adigaa ka mudan in laguu sujuudo. Marka labadaa qowlba aayaddan baa ku soo degtay buu yidhi. Maa kaana ay maa yenbagii uma habboona libasharin uma habboona an yu'tiyahu Allaahu Ilaahay inuu siiyo alkitaaba uu siiyo bashar iyo bini aadan Ilaahay inuu kitaab siiyo, waalxukma uu siiyo. Xukunku waa maxay? Alfahma lishariicati, shariicada fahankeeda uu Ilaahay uu siiyo, waalnubuwata rasuulnimo iyo risaalo Ilaahay uu siiyo. Bashar sidaas Ilaahay u qadariyey uma habboona libasharin. Uma yaquula linnaas, haddana uu dadka ku dhaho kuunuu cibaadan lii min duuni illaah, aniga addoomma ii ahaada alla sukadii. Walaakin yaquul, basharka Ilaahay sidaa u karaameeyey waxa uu lahaa waa Nebi Ciise, kuunuu ahaada rabbaaniyiina ahaada. Rabbaaniyiin waa maxay? Culamaa'a caamiliin, culimo cilmigooda ku camalfalaya ahaada. Mansuubiina loo tiiriyey ilaa rabbi loo tiiriyey biziyaadati alifin wa nuun, alif iyo nuunkiibaa rabbigii lagu siyaadiyey tafkhiiman ayadoo sha'nigaa la weynaynayo. Rabbaaniyiin bimaa kuntum tucallimuuna saasuu lahaa. War ahaada kuwa Rabbi loo nisbeeyey ahaada oo culimo ah oo cilmigooda ku camalfalaya ahaada. Bimaa kuntum tucallimuuna annaas, dadka waxaad baraysaan sababtii. Bimaa kuntum tucallimuun, baridda aad dadka baraysaan alkitaaba, cilmalkitaabi aad baraysaan darteed rabbaaniyiin ku ahaada. Qofka asagu dadka kitaabka barahaya, kitaabka inuu ku camalfalo midka dadka ugu mudan waa asaga. Wa bimaa kuntum tadrusuun ay taqra'uun bisababi daalika, sidaa la soo sheegay sababteeda ahaada. Fa inna faa'idatahu, kitaabka faa'iidadiisu iyo cilmiga faa'iidadiisu, an tacmaluu bihi, inaad cilmigaa ku camalfashaan weeyaan. Walaa ya'murakum birafci istithnaa'a, oo walaa ya'murukum waa la akhriyaa, oo markaa waxay noqonaysaa Ilaahay ma idin farayo oo idin amri mahayo, saasay noqonaysaa. Waannasbi oo midda hadda annaga noo qorane, walaa ya'murakum cadfan calaa yaquulu. Maa kaana libasharin, basharu ma habboona, saas wey, an yu'tiyahu Allaahu alkitaaba waalxukma waalnubuwata uma yaquula, halkaasay ku cadfanta, uma yaquula. Walaa ya'murakum, sidoo kale uma habboona inuu idin faro An tattakhiduu almalaa'ikata, malaa'igtii inaad ka dhigataan, waannebiyiina aad ka dhigataan, arbaaban, rabbiyo aad ka samaysataan, kama ittakhadat asaa'ibatu almalaa'ikata, sida qolada saa'ibada la yidhaahdo ay malaa'igta rabbiyo uga dhigteen. Marka asaa'ibatu dee waa laga yaaba beri hore inay sidaa ahaan jireen, laakiin kuwa hadda caalamka joogaa waxay ku andacoodaan inay rabbi waxidaan oo aysan malaa'ig iyo nebiye iyo xidigaha iyo qormidna aysan caabudin. Saasay ku andacoodaan oo diintii Nebi Ibraahim ay haystaan oo tawxiida. Walyahuudu uga yeeshaan Cusayran uga yeesheen, rabbi uga yeesheen, wanasaaraana Ciisaa rabbi uga yeesheen. Aya'murukum, ma saasuu idin farayaa nebigaas? Bilkufri miyuu idin faraya? Miyay dhaci kartaa nebi Ilaahay inuu gaalnimo idin faro? Ilaahay keyrkii oo rabbi laga dhigtaahay shirki iyo gaalnimo weeyaane, ma waxaa dhici karta inuu nebi Ilaahay gaalnimo idin faro? Aya'murukum, ma waxa uu idin farahayaa nebigii bilkufri, gaalnimo, bacda id antum muslimuun, markaad muslimiin ahaateen ka bacdi? Ay laa yenbagii lahu haadaa, sidaasuma habboona, wax dhici karana ma ahan oo nebi laga fisho. Been baad ku sheegaysaan, Ciisa nacaabudana yidhi aad leedihiin. Idima odhan Ciise sidaa ayadaa. Wadkur, xus, Nebi Maxamedow, id waqti xus akhada Allaahu, Ilaahay uu qaaday, miihaaqa annabiyiin, ay cahdahum almu'akada bilaymaani. Miihaaqu waa ballan la adkeeyey. Markii Ilaahay uu qaaday nebiyada ballankoodii la adkeeyey, ballankaasi muxuu ahaa? Sidan soo socotay: lamaa aataytukum, waxaan idin siiyaba, wax alla waxaan idin siiyaba. Lamaa bimacnaa mahmaa, mahmaa actaytukum, mahmaadu ismu shardin jaazim oo kale weeyaan lamaadan. Waxaa kaloo bannaan sidaa sheikhu yidhi in laamta laga dhigo laamul ibtidaa, in laga dhigo oo loo keeno litawkiidilmacnaa, loo keeno macnihii qasamka in lagu adkeeyo loo keenay markaa laamtaas xarfulibtidaa'iga, ma'duna ay mawsuulo tahay. Sidaas way bannaan tahay oo lamaa kii bay noqonaysaa markaas. Waxaa kaloo bannaan buu yidhi wa kasrihaa, laamta in la hoos dhigo oo limaa la yidhaahdo. Laba gooraba sidan bay noqon: laladii amase lilladii, saasay noqonaysaa. Liladii, kii dartii yay noqonaysaa markaa. Aataytukum, aa idin siiyey oo min kitaabin ah, uma jaa'akum, haddana uu idin yimid, rasuulun idin yimid. Saasuu ku wadaa sheekhu markaa ayada. Laakiin culummada waxay leeyihiin qaybo ka mid yihiin lamaadan wa bimacnaa mahmaa oo ismu sharti jaazim. Lamaa aataytukum, wax alla wixii aan idin siiyo oo min kitaabin ah, aataytukum, wax alla wixii aan idin siiyo oo min kitaabin ah iyo wa xikmatin, diinta fahamkeedii ah, uma jaa'akum, haddana uu idin yimaado, rasuulu idin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun, u rumaynhaya, limaa macakum rumaynhaya oo min alkitaabi waalxikmati ah, wa huwa rasuulkaasina Muxamedun sala allahu calayhi wasalam weeye. Hadday sidaasi dhacdo, latu'minunna bihi, rasuulkaas waad rumaynaysaan oo rumaynaysaan. Ballankaasaa laga qaaday ambiyadii. Walatansurunnahu, nebiga waad u hiilinaysaanoo garabkiisa aad istaagaysaan. Jawaabulqasami weeyaan, latu'minunna bihi dhaarta jawaabteedii bay dhacaysaa. In adragtumuuhu, haddaa nebigaa soo gaadhaan, wa umamuhum, ambiyadaas ummadihii loo soo dirayna, tabacun lahum, ambiyada waa ku raacsan yihiin, fii daalika, ballankaa adag oo laga qaaday. Qaala tacaalaa lahum, Ilaah baa ambiyadii ku yidhi: a aqrartum bidaalika, sidaas ma qirteen inaad yeelaysaan? Wa akhadtum, ma ku qaadateen, calaa daalikum, sidiinnaas ma ku qaadateen, isrii ay cahdii, aniga ballankayga sidaa ma ku qaadateen? Qaaluu, ambiyadii waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, qirnay. Qaala, Ilaahay baa yidhi: fashhaduu calaa anfusikum wa atbaacikum, Markhaati uga ahaada naftiin iyo kuwa adinka idin raacsan bidaalika arrinka. Wa ana aniguna macakum la jirkiinna xaal aan ahay min ashaahidiina ayaan ka mid ahaye, kuwa markhaatiga ku ah adinka iyo ummadahaba yaan ahay. Faman tawallaa acrada ruuxii jeesta bacda daalika almiihaaqi ballankaada ka bacdi oo nebigii Ilaahay soo diray intuu soo gaaray haddana aan rumaynin, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulfaasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay weeyaan. Afa hayra diini illaah ayatawalluun, miyay jeensanayaan oo fayabquun waxay dalbayaan oo doonayaan miyaa hayra diini illaahi, Ilaahay diinkiisa waxaan ahayn, Ilaahay diinkiisa waxaan ahayn miyay doonayaan? Diinka Ilaahay waa Nebi Maxamed oo la rumeeyo oo la raaco. Walahu xaal Ilaahay aslama uu u hoggaansamay man fi samaawaati waalard tawcan bilaa ibaa, isagoon diidin oo ogol ah, iyo wa karhan khasab bisayfi lagu khasbay, wa bimucaayanati maa yulji'u ilayhi, inuu arkay wax ku khasba iimaankaas iyo hoggaansamiddaas. Marka dunida oo dhammi Allay u hoggaansantao sida Rabbi ka doonayo ay sanka uga tolan yihiin, ama kuwa mu'miniina oo mutiiciina ha ahaadaan, awa kuwa Ilaahay qadartiisiiyo quwaddiisa lagu qahray oo lagu khasbay ha ahaadaane. Wa ilayhi Alle xaggiisa keliya ayaa yurjacuuna laydiin soo celin doonaa bacda almowti. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow lahum ahlu kitaabkaa ku tidhaahdaa, adinku haddaad beenayseen ambiyada Ilaahay qaybo ka mida, annagoo Ilaahay ambiyadiisa oo dhan baan rumaysannahay. Aamannaa rumaynay dheh billaahi wamaa shaygii rumaynay dheh unsila calaynaa naloo soo dejiyey, annaga korkayga lagu soo dejiyey, wamaa unsila calaa Ibraahiima lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa lagu soo dejiyey, wa Yacquuba lagu soo dejiyey, waalasbaaqi awlaaddii Nebi Yacquub lagu soo dejiyey. Wamaa baan rumaysannahay oo rumaynay uutiya la siiyey Muusaa la siiyey, wa Ciisaa la siiyey, waannabiyuuna la siiyey oo inta la soo sheegay aan ahayn, min rabbihim laga siiyey, laa nufariqu kuwa kala geynaya xaal aanaan ahayn bayna axadin minhum cid ka mid ah kala geynaysa. Wa naxnu xaal annaguna lahu Allaha muslimuuna kuwa mukhlisiin u nahay aan nahay. Waman yabtaqi ruuxii dalba oo doona hayra alislaami islaamnimo waxaan ahayn diinan ahaan u doona, falan yuqbala minhu laga aqbali maayo, wa huwa kaasina fi alaakhirati min alkhaasiriina buu ka mid yahay. Kayfa yahdi illaahu sidee baa Alla u hanuuninayaa? Maba hanuuninaya eh qowman u hanuuninaya qoomka oo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim markii ay rumeeyeen ka bacdi gaaloobay, wa shahiduu qiray haddana intaysan gaaloobin ka hor anna arasuula xaqun qiray, wa jaa'ahum xaal ay ayaga u timid albayinaatu xujooyin cadcad, intaa ka bacdina diintii dib uga baxay. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim dushooda inay tahay weeyaan lacnat Allaahi Ilaahay fogoyntiis, kuwa Alla xooray oo duf ku bixiye wey, waalmalaa'ikati malaa'igtu lacnadeeduna ay korkooda ahaatay, waannaasi dadkii ajmaciinay say u dhan yihiinna ay lacnadeen, khaalidiina xaala ay ku waari doonaan fiihaa lacnadaas ama naarta ka dhalanaysa, laa yukhafafu ayagoo aan laga yaraynaynin canhum xaggooda alcadaabu laga yaraynaynin, walaa hum ayaguna aysan ahayn yundaruuna kuwa loo kaadinhayo. Ila aladiina mooye taabuu kufri ka bacdi soo noqday, min bacdi daalika markay gaaloobeen ka bacdi haddana islaamnimadii ku soo noqday oo wa aslaxuu camalkoodii hagaajiyey, fa ina Allaaha Ilaahay jalla wacalaa ghafuurun lahum buu ahaaday mid dembigooda dhaafaya, raxiimun bihim u naxariisanaya. Ina aladiina kafaruu kuwii ku gaaloobay biciisaa bacda iimaanihi markii ay rumeeyeen bimuusaa, humma isdaaduu sii siyaadsaday kufran gaalnimo bimuxammadin ay ku gaaloobeen, lan tuqbala towbatuhum towbaddooda lama aqbalahayo.
Wa ulaa'ika kuwaasi hum uddaalluuna, kuwa lumay waa ayaga. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo wamaatuu bakhtiyey, wahum kufaarun, xaale ay gaala yihiin, falan yuqbala, lagama aqbali doono, min axadihim, lagama aqbali doono, mil'u lardi, dhulka muggi, dahaban, dahab ahaan ah. Walow iftadaa bihi, hadduu isku furtana, lan yuqbala minhu, laga aqbali mahayo. Intuu noolaa hadduu bixiyo asagoo gaal ah, Ilaahay aqbali maayo. Markuu bakhtiyey oo naarta galay kabacdi hadduu isku furtana, laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun xanuujinaya. Wamaa lahum, ayaga uma sugnaa, min naasiriina ay maaniciina minhu, cadaabka Ilaahay kuwa ka difaaca ma ayna. Qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa ahlu kitaabkaas, nebigii Ilaahayow: aamanaa, annagu rumaynay, billaahi baan rumaynay, wamaa kitaabkii baan rumaynay, unsila la soo dejiyey, calaynaa korkayaga lagu soo dejiyey, wamaa kitaabadii baan rumaynay, unsila lagu soo dejiyey, calaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaaqi. Marka Ismaaciil iyo Isxaaq waa ilmo Ibraahim, Yacquubna waa ina Isxaaq, alasbaatna waa awlaadu Yacquub. Wamaa uutiya Muusaa, iyo wixii Muuse la siiyey, wa Ciisaa la siiyey oo kitaabba ah, waannabiyuuna la siiyey, nebiyadii dhammaantoodba wax alla wixii kitaabee Rabbi xaggii uga soo dejiyey, min rabbihim laga siiyey. Laa nufariqu, xaal aanaan kala geynaynin, bayna axadin minhum, cid ka mid a aanaan kala geynayn, bitasdiiqi aanaan ku kala geynayn, rumayn iyo wa takdiibi, beenin. Marka annagu ambiyada Ilaahay rumayn iyo beenin ku kala geyn mayno, oo barkoodna rumayn mayno, barkoodna beenin mayno, ee dhammaantoodba waan rumaynaynaa. Oo wanaxnu, xaal annaguna aan nahay, lahu alle keligii muslimuun, ay mukhlisuuna fi lcibaada. Ilaahay ambiyadiisana rumayn ku kala geyn mayno, allana cibaadadiisa cid kale la wadaajin mayno. Innaga diinteedu waa taas. Wanasala, waxaa ku soo degay, fii man irtadda, dad ridoobay oo walaxiqa bilkufaari, gaalo ku biiray, gaalo ku biiray. Marka nin Cubaydullaahi ibnu Jaxshi la odhan jiray baa ka mida, oo markii la hijrooday kabacdi oo ardulxabashati loo hijrooday yidhi: adinku imbirisi baad ahaydeen, annagaa indhaha kala qaadnay oo hadda nasaaro aragnay inay diin xaqa tahay. Kaasaa ka mid a. Waman yabtagii, ruuxii doono oo dalba, hayra alislaami, islaamnimo waxaan ahayn diinan ka dalba, falan yuqbala minhu, laga aqbali mahayo. Diin aan islaamnimo ahayn Ilaahay aqbali mahayo subxaanahu wa tacaala. Wa huwa kaas islaamnimada diin aan ahayn qaatayna fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda, min alkhaasiriina buu ka mid yahay. Munaafiqiinta maanta zamankan joogta oo dadkii islaamka ahaa carabkoodii ku hadlaysa, midabkii dadkii muslimiinta ahaana leh, waddamada muslimiintaana qaarkood ay madax ka yihiin, waxay naadinayaan oo la dhawaaqayaan waxay u bixiyeen al-adyaanu alibraahiimiya, oo ay leeyihiin diimihii Nebi Ibraahim loo nisbeeyey oo wada xaq ah, oo qofku miduu doono uu geli karo, oo aan la dhihi karaynin markuu diinta galo gaal baad aan la dhihi karayn. Arrimahaas ayay si ay mulkigooda zaa'ilka ah u haystaan waxay isku dayahayaan inay dadkii muslimiinta ahaa diintoodii ka saaraan ama caqiidadoodii ay gilgilaan oo ay ku sameeyaan dacfi ay ku sameeyaan oy dhahaan diimaha Nebi Ibraahim ay yidhaahdaan, oo masaajidkii iyo kiniisaddii isku meel laga dhiso oo la yidhaahdo kaa doonaysid gal, qof qof eedayn karana ma leh, qof qof gaal dhihi karana ma leh la yidhaahdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay diinta islaamka diin aan ahayn ruuxii doona laga aqbali maayo. Marka diinta islaamka Ee rasuulka Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam maanta nebigeeda uu yahay, Qur'aankuna uu yahay kalaamka Ilaahay xagga looga soo dejiyey uu yahay, diin aan ahayn oo maanta dunida korkeeda saaran oo xaqihii ma jirto. Wax alla wixii ka soo haray waa adyaanun baatila weeye, wa ahluhaa kafara. Diimahaas dadka haystaana waa gaalo kulligood. Hadday kufriga iyo gaalnimadaa ku bakhtiyaan, ahlunaar weeyaan. Qofkii ka shakiyana isaga laftigiisaa gaal kala ah. Waman yabtaqii, ruuxii doono oo dalba, khayra alislaami, islaamnimo waxaan ahayn diinan, diin ahaan u dalba, falan yuqbala minhu, kaa laga aqbali mahayo. Wa huwa kaasina fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriina buu ka mid yahay, limasiirihi, ahaanshaha uu ahaan hayo, ila naari ahaan hayo, naartii almu'abadati calayhi lagu daa'im yeelayo. Marka islaamnimo waxaan ahayn buu ku dhintay, waa gaal, waa ahlunaar. Sidaas waa inaad aamintaa, haddii kale adigaan muslim ahayn. Kayfa yahdi illaahu, sidee buu Alla u hanuuninayaa, qowman u hanuuninaya, qoomkoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim gaaloobay, markii ay rumeeyeen ka bacdi gaaloobay, oo washahiduu qiray, shahaadatahum qiray, anna arasuula qiray, xaqun inuu yahay qiray, wajaa'ahum waqad jaa'ahum xaalo ay u timid ayagiina albayinaatu u timid, alxujaju aldaahiraatu u timid calaa sidqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kuwaas marka sidee buu Ilaahay u hanuuninayaa? Hanuunin maayo wey, asagoo gaal ah Alla ma hanuuninayo. Ee hadduu gaalnimada ka soo noqdo yaa Ilaahay toobaddiisa aqbalaya. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo alqowma aldaalimiina, ay alkaafiriina ma hanuuninayo. Ayagoo gaal ah hidaayo heli ay mahayaan, ee waa inay gaalnimada ka toobad keenaan bisharti. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum, abaalkoodu waxa uu yahay, anna calayhim, korkooda inay tahay, lacnat Allaahi, Ilaahay lacnadiis. Markaa kaafir waa malcuun. Wax alla waxa gaalo caalamka joogaa kafara malcuuniin, waa gaalo Ilaahay lacnaday oo Rabbi naxariistiisa uu ka dheereeyey, oo hadday bakhtiyaan naarta ku waaraya weeyaan. Anna calayhim lacnat allaah, abaalkoodu waxa weeyaan Ilaahay lacnadiisu korkooda inay tahay. Markaa dee qof asagu bicaynihi gaalba ha ahaadee, qofkaani naartuu gelayaa annagu ma dhihi karayno, laakiin cumuuman hadduuba gaal yahay, gaalnimadaana ku bakhtiyo, waa ahlunaar. Amaa intuu nool yahay lacallahu yatuub, inuu toobad keenaa laga yaaba. Marka bicaynihii kani naartuu gelaya annagu hadda ma dhihi karayno, laakiin hadda hadduu gaalnimadan ku dhintaan leena, gaalnimadan hadduu ku dhinto, uu hadda yahay hadduu ku dhinto, waa ahlunaar, waa malcuun ku Ilaahay. Haddana dee lacnadda Ilahay baa kor saaranba. Khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan, ay fi lacnati ku waarayaan, lacnadda dhexdeeda ay ku waarayaan, aw innaari fi naari, naarta ku waarayaan, naartii almadluuli biha calayha, ee ka dhalanaysa lacnadda Ilaahay ka dhalanaysa oo loo daliishaday. Waa la lacnaday macnaheedu waa ahlu naar. Laa yukhafafu, xaan aan laga khafiifinaynin, canhum ayaga alcadaabu aan laga khafiifinaynin, cadaabku mar laga dabcinayaa ma leh. Walaa hum ayaguna aanay ahayn yundaruuna kuwa loo kaadinayo, loo kala kaadin maayo, loo kala nasin maayo. Ila aladiina mooyaane, kuwii mooyaane, taabuu soo noqday, min bacdi daalika, kufrigaa ka bacdi. Hadduu ridoobo, diinta ku soo noqoa la odhan. Hadduu ku soo noqdo marka waa muslim oo wa aslaxuu camalahum, camalkoodii hagaajiyey, fa ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa ghafuurun buu ahaaday, raxiimun buu ahaaday. Wanasala waxaa ku soo degay filyahuudi, waxaa ku soo degay buudi Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, biciisaa ku gaaloobay, bacda iimaanihi, markii ay rumeeyeen, bimuusa ka bacdi, markay Nebi Muuse rumeeyeen ka bacdi Ciise ku gaaloobay, uma isdaaduu kufran, haddana gaalnimo ku sii siyaadsaday, bimuxamedinay ku gaaloobeen, lan tuqbala towbatuhum. Marka ama kuwa sidaasa loo tilmaamay ha ahaadaan ama kuwo kale oo sifadan leh ha ahaadaan, tay gaaloobeen markay Ilaahay rumeeyeen ka bacdi, haddana meeshay ka soo noqon lahaayeen kufriyo gaalnimo, gaalnimo ku sii darsaday, lan tuqbala towbatuhum, kuwaas toobadooda lama aqbalayo. Goorma? Idaa qarqaruu, marka ay dhuun yeeriyaan oo naftu halkan dhuuntaa ka qararac tidhaahdo, aw maatuu, ama ayba bakhtiyaan, kufaaran xaale ay yihiin. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga weeyaan addaalluuna, waa ayaga. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo wamaatuu dhinteen, wahum kufaarun, xaale ay gaalo yihiin, gaalnimo ku dhintay, falan yuqbala, laga aqbali mahayo, min axadihim laga aqbali mahayo, mil'u lardi, dhulka muggi, ay miqdaaru maa yamla'uhaa. Yani mil'u lardi waa saas, dhulka wax buuxiya qadarkii oo dahaba hadday keensadaan, dahaban ahaan tamiizu, laga aqbali mahayo. Walow iftadaa bihi, haba isku furtay laga aqbali mahayo. Ey low anfaqa alkaafiru, gaalkii hadduu bixiyo, fi dunyaa ku bixiyo waxaa la soo sheegay, lam yanfachu, ma anfacahayo, maca kufrihi, isagoo gaal ah hadduu intaasoo maala bixiyo, wax alla waxay ku taraysaa lama arko. Walow iftadaa bihi, hadduu isaga furtana, min alcadaabi fi alaakhirati, aakhire markuu tago kabacdi hadduu yidhaahdo cadaabka Ilaahay baan isaga furanayaa, xoolahana ha layga qaado hana laysii daayo, lan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, laga aqbali mahayo. Lan yuqbala laga aqbali, falan yuqbala, laga aqbali mahayo, min axadihim laga aqbali mahayo, mil'u lardi laga aqbali mahayo, walow dahaban oo dahaba, walow iftadaa bihi, dhulka muggii uu dahaba laga aqbali mahayo. Walow iftadaa bihi, hadduu isku furtana, lan yuqbala minhu, laga aqbali mahayo. Yani haba isku furtay in laga yeeli maayo weeye. Hadduu yidhaahdo intaasoo xoolaha ha layga qaado, dhulka muggiis oo dahaba ha layga qaado, maantana naarta ha layga daayo, hadduu yidhaahdo laga yeeli maayo. Waxaas wax ka yar baa laga codsaday. Laa ilaaha ila allaahu muxamedun rasuulullaahi dheh baa laga codsaday isagoo adduunyada jooga. Lacag baa ha bixin, sanku ka taag. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun aliim bay leeyihiin, ay mu'lim, cadaab xanuujinhaya ayay leeyihiin. Wamaa lahum min naasiriin, wax Ilaahay cadaabkiisaa ka difaacayana ma ay leh. Lan tanaaluu, ma aad gaari doontaan, albira, hawaabal biri, biriga abaalkiisa oo janno ah ma gaari doontaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin qayb ka mid. Wamaa tunfiquu, wax alla wixii aad bixisaanoo min shayin ahna, fa ina Allaaha Ilaahay caliimun bihi buu ku yahay. Kullu tacaam, cunno dhammaanteedba, kaana, tacaamkaasi waa ahaa, xillan buu u ahaa, xalaalan buu u ahaa libani Israa'iil, ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil wuxuu ka xaaraantinimeeyey, calaa nafsihi ma ahe. Israa'iilku waa Nebi Yacquub calayhi asalaam. Min qabli an tunazala tawraatu, intaan Towraad la soo dejin horteed. Qul faatuu, la kaalaya dheh, bitawraati la kaalaya dheh, oo fatluuhaa, ka akhriya. Waxaanaad leedihiin Nebi Ibraahim baa iska xarimay, bal meelay uga taalo. In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Faman iftaraa cala Allaahi alkadiba, Ilaahay ruuxii been ku abuurta, min bacdi daalika, xujadaasi markay caddaatay ka bacdi, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna bay ahaadeen. Qul waxaad tidhaahdaa sadaqa allaah, Alla run buu sheegay. Faattabicuu, raaca, millata Ibraahiima raaca, Xaniifan xaale Ibraahim xag Ilaahay mid jira uu yahay, dhan kale oo dhanna ka soo leexday. Wamaa kaana Ibraahim asagoon ahayn raaca min almushrikiin. Inna awala beytin, guri kii u horreeye oo wudica loo dhigay linnaasi dadka si Alle ugu caabudaan, guri kan ugu horreeye oo dadka loo dhigay si ay Rabbi ugu caabudaan, laladii kiibuu ahaaday bibakka, Maka ku sugan, Kacbada Ilaahay wey. Mubaarakan xaalo uu yahay ku la barakeeyey, wahudan uu u yahay lilcaalamiin. Fiihi gurigaa dhexdiisa waxaa ahaaday aayaatun baa ahaaday, calaamado, astaamo, bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim dhagaxuu ku istaagay baa ahaaday markuu dhisahayey Kacbada. Waman dakhalahu, gurigaa kii galaa, kaana wuxuu ahaaday aaminan buu ahaaday fii sharci Illaahi tacaala. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi dadka korkooda oo waajib ku ah, xijulbeyti, Kacbada inay u qasdaan, man baa Ilaahay ku leeyahay istataaca awooda ilayhi xaal uu yahay sabiilan waddo, waddo uu ku tago ruuxii awooda. Waman kafara, kii diida inuu xajiyana, fa ina Allaha Ilaahay haniyun buu ka yahay cani alcaalamiin, caalamiinta oo dhan Ilaahay qani buu ka yahay. Qul waxaad tidhahdaa yaa ahlkitaab, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, wallaahu Ilaahayna shahiidun uu yahay, markhaati uu ka yahay, calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Qul yaa ahlkitaabi dheh, lima tasuduuna, maxaad uga jeedinaysaan oo uga leexinaysaan dadka, can sabiili illaah, man maxaad uga leexinaysaan waddada Ilaahay, cid maxaad uga leexinaysaan, cidda oo aamana rumaysay, tabaquunahaa xaal aad waddada Ilaahay dalbaysaan, ciwajan ayadoo qalloocan, waad qallooc la doonaysaan, wa antum adinkuna aad tihiin shuhadaa'u markhaati in waddada Ilaahay mustaqiim ay tahay, qalloocna aysan ahayn, tii xaqa ahaydna ay tahay. Wama allaahu Ilaahay mau aha biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu, haddii aad adeecdaan, fariiqan adeecdaan, min aladiina ka mida uutuulkitaaba, yarudduukum waa idin celinayaan, bacda iimaanikum yajcaluunakum kaafiriin, gaalay idinka dhigayaan. Haddaad warkooda adeecdaan gaalay idinka dhigayaan. Lan tanaaluu, ma gaari doontaan. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey kuwii gaalada ahaa wax walbo ay bixiyaanba inaan laga aqbalaynin, raalli ahaansho Ilaahay iyo jannana aysan ku gaaraynin, Alla wuxuu caddeeyey halka ruuxa mu'minka ahi waxuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa uu ku gaarahayo. Lan tanaaluu, ma aad gaari doontaan, si walboo aad yeeshaan, albira ma gaari doontaan. Albiru kelimatun jaamicatun likulli khisaali alkhayri, khayr qaybihiisa oo dhan kelmad jamcisa weeyaan albiru, sida ifmiguba u yahay kelmad jamcisa dembi oo dhan. Marka qaybaha khayrka oo dhan ma wada gaaraysaan, ay abaalkooda ma wada gaaraysaan, hawaabahu ay hawaaba albiri ma gaaraysaan. Wa huwa hawaabulbirigana aljannatu iyuu ahaadaye ma gaaraysaan. Xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, bimacnaa tasadaquu, sadaqaysataan, mimaa bacda aladii kii qaarkii tuxibbuuna aad jeceshihiin xoolihiinna ka mida, min amwaalikum xoolihiinna ka mida. Marka wax alla waxaad haysataanoo hantiya bixiya laydin dhihi mahayo ee qaarkii weeyaan. Wamaa tunfiquu, wax alla wixii aad bixisaanoo min shayin ah, shay ah, wax alla wuxuu doonaba ha ahaadee, fa ina Allaaha Ilaahay bihi kaas caliimun buu ku ahaaday, mid ku cilmi badan buu ahaaday, oo fa yujaazii calayhi, Alla wuu ka abaalmarinayaa qofka. Wanasala waxaa soo degay lamaa qaala alyahuudu, yahuuddii markii ay dhaheen ayagoo nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, innaka adiga Maxamedow tascumu waxaad sheeganaysaa bay yidhaahdeen, annaka adiga Nebi Maxamedow calaa millati Ibraahiima inaad tahay. Wa kaana Ibraahiim wuxuu ahaa Laa ya'kulu midaan cunin luxuuma alibili iyo wa albaanahaa, saasuu ahaa. Hilbaha geela ma cuni jirin, caanahoodana ma cabbi jirin. Aduguna waxaad ku andacoonaysaa inaad diintii Nebi Ibraahim haysato, geela hilibkiisana waa cunaysaa, caanihiisana waa cabbaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: kullu tacaam, cunno dhammaanteed, kaana wuxuu ahaa xillan ay xalaalan buu u ahaa libani Israa'iila, Israa'iil owlaaddii ka farcantay, Israa'iil owlaaddii ka farcantay. Israa'iil marka waa Nebiyullaahi Yacquub weeyaan, oo uu awowo u ahaa Nebi Ibraahim, wiilkiisu uu dhalay. Ilaa maa xarama Israa'iilu, Yacquub wuxuu ka xaaraantinimeeyey, calaa nafsihi ma ahe. Markaa taxriimka geela la xaaraantinimeeyey ma aha Nebi Ibraahim waxa iska xaaraantinimeeyey, waa Nebi Yacquub wey. Annaguna maanaan dhihin diintii Nebi Yacquub baan haysanaa, maanaan dhihin. Wa huwa waxa uu naftiisa ka xaaraantinimeeyey Nebi Yacquubna al-ibilu weeyaan. Maxaa keenay? Lamaa xasala lahu, markuu ku dhacay cudurkan la dhaho cirqu nasaa, cudurkaa la yidhaahdo cirqu nasaa, bilfatxi waalqasri annasaa wey. Cudurkaasi carjawda dhabarka iyo meesha dhabarka u dambaysa oo dabagebinta agteeda ah iyo simaha meesha iska galaan oo yaro duleesho, sida suulkaasoo meel ka duleesho ah yuu ka bilowdaa, gudaha hoose ayuu ka bilowdaa cudurkaasi, oo simaha iyo dhabarka iyo dabagebintii meelaha iska galaan halkaasuu cudurkaasi ka bilowdaa. Kabacdina xidid baa qaada dheer oo lugtoo dhan ku fida qofkaa. Markaa dhabarka iyo lugtaasaa laga qabanayaa, lugtoo dhan baa laga qabanayaa qofka. Soomaaliduna waxay u taqaanaa geystaan yaa la yaqaanaa, geystaan yaa la dhahaa. Cudurkaasaa ku dhacay, geystaanta la yidhaahdo yaa ku dhacay, oo dhabarka iyo lug isku qabanaya oo xidid ah. Marka cirqu nasaa weeyo, nisaa maaheeda, nuunta waa la kordhigay, sidaa sheekhuba kuu sheegay. Fa nadara, wuxuu nadaray, in shufiya, haddii Alla caafiyo oo cudurkaas geystaanta Alla ka caafiyo, laa yaakuluhaa, inuusan cunaynin geel, inuusan cunaynin. Laanna xadiidku waxa weeyaan waa xanuunsaday, marida Israa'iilu maradan shadiidan, fanadara lilaahi lain shafaahu allaahu layuxarimanna calayhi axabba asharaabi ilayhi wa axabba aطacaami ilayhi. Haddii Ilaahay cudurkaa ka caafiyo inuu iska xaaraantinimayn doono cunnadana wuxuu ugu jecel yahay, sharaabkana wuxuu ugu jecel yahay. Markaasi wuxuu cunnada ugu jeclaa hilibka geela, sharaabkana wuxuu ugu jeclaa caanaha geela. Ee xumaan ma ahayn. Xadiidkaas Axmed Ibnu Xanbal ayaa warinayay iyo keyrkiisba, waa xadiis saxiixa wey. Fa xarama calayhi, waa iska xaaraantinimeeyey, waa iska xaaraantinimeeyey. Marka cudurkaa dadka waa ku dhacaa, Soomaaliduna way yaqaanaan. Nebigana sala allahu calayh wasalam daawadiisu waa ka sugnaatay, rasuulkay ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam, oo xadiid saxiixa waa nebigu ku yidhi: shifaau cirqi nasaa, cudurkaa geystaanka la yidhaahdo daawadiisu alyatu shaatin weeyaan, neef ida ah baridi weeyaan, neefkaasoo sawdaa'a madow, laa saqiiratin, mid yar aan ahayn, walaa kabiiratin, mid weyn aan ahayn. Yudiibuhaa, baridaas waa la shiilayaa, wuu dhalaalinayaa. Uma yajcaluhaa, wuxuu ka yeelayaa alaaata ajzaa, saddex qayboodoo isla eg yuu barida subageedii ka dhigayaa. Uma yashrabuhaa, waa cabbahayaa barida subageedii, cala riiqi, asagoon cunna uga horraynin buu cabbahayaa, kulla yowmin jus'an, qayb ka mida. Shifaau cirqi nasaa alyatu shaatin acraabiyatin, weliba waa in ay tahay neef ida ah oo baadiye laga keenay oo magaalo ku nool waa inuusan ahayn. Haddana sawdaa waa inay madowda, waa neef ida ah, ida madow. Kulle waxay la tahay Soomaalidu waa nagu adag tahay neef ida ah oo wada madow inaan helna, laakiin haddiiba la helo waa dhacdaa, marka qaarkood in la helo waa dhacdaa. Midabka madow baa shardi ah, waa inay tahay neef ida ah oo madow. Haddana xoolaha miyiga iyo baadiye ku dhaqmahaya waa inuu yahay. Neefkaasi ha madoobaado, neef dhexdhexaadana xagga da'da ha ka ahaado, oo mid yarna yuusan ahaanin, mid weynoo duqoobina yuusan ahaanin.
Baridiisa weeye markaas baridaasaa la shiilahayaa. Saddex qaybood baa loo, maalan saddex qaybood baa laga dhigaya, saddex qaybood yaa laga dhigaya. Annaga idaha inoo jooga iyo idaha caalamka ku nool intiisa badan isku mid ma aha. Annaga idaha inoo joogaah caalamka waa yar yihiin, meelay kaga nool yihiin. Dee idaheennaa ka fiican oo ka waaweyn oo ka bari weyn. Marka neef hadda nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, hadda uu tilmaamaya baridiisa saddex inta loo qaybiyo, qofku hal mar inuu cabbaa way iska adkaanaysa. Lanna waa ka idaha jooga maalanba ida baridoodu ay sayntoo kala tahay weeyaan oo dheer oo saa u dheer baa u jooga carbaha yaa u jooga oo sayn dheerayaal baa layihahdaa, caano leh sida riyahoo kaleeta ah. Mar hadduu caano badan leeyahayna subag badan yeelan maayo. Idaheennu caano badan ma laha, sidaa daraaddeed bay subag badan korkooda u saaran yihin. Calaa kulli xaal wuxuu markaa cabbi karo ha ka dhigta markaas, wuxuu asagu markaa cabbi karo ayuu ka dhiganaya. Saddex baa loo qaybinayaa, 3 maalmood buu maalin walba cunnada ugu hormarinayo ayuu cabbaya, markaasuu caafimaadaya insha Allah. Xadiis saxiixa wey. Marka cudurkaasi saan sheegnayba halkaa sinta ah ayuu ka bilowdaa, sinta iyo dhabarku meesha iska galaan buu ka bilaabanaya. Kabacdina xidid baa qaadaya, xidid dheer weeyaan oo halkan canjirka hoose ayuu marayaa ilaa iyo cidhibta qofka, lugtaasoo dhan baa laga qabanayaa. Marka lugtoo dhan baa laga qabanayaa qofka ku dhacaa dadka. Min qabli an saas markay dhacaysana, min qabli an tunazala tawraa, waaba intaan towraadba la soo dejinba, towraad kuma taal arrintaas. Wadalika bacda Ibraahiima, Ibraahim ka bacdi weey. Walam takun ma ahayn geela hilibkiisu calaa cahdii xaraaman ma ahayn cunnadaas, kamaa zacamuu say sheegeen. Marka koox yuhuudaha nebiga u timid calayhi salaatu wasalaamoo yidhi su'aalaan ku weydiinaynaa inooga jawaab. Weli haddaan su'aalahaas idinkaga jawaabo ku dhaarta inaad i rumaynaysaan oo i raacaysaan. Dhaar bay mareen. Su'aalaha marka su'aalahan baa ka mid ahayd wixii xaaraamta ka ahaa reer Banu Israa'iil maxay ahayd, sababtuna maxay ahayd? Nebigu sidaasuu u sheegay in Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam xanuunsaday, sharadna ku galay haddii xanuunkaas Alla ka caafiyo. Xanuunkaas marka dee xadiidka inuu cirqu nasaa inuu yahay kuma arag xadiidka, laakiin inuu xanuunsaday, xanuun daran xanuunsaday baa ku jira. Hadduu Ilaahay ka caafiyana uu iska xaaraantinimayn doono wixii uu cunnada ugu jecel yahay, wuxuu cabitaanka ugu jecel yahay. Sidaa ma tahay buu yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Ee ma ahayn wax Nebi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo kitaabkii Towreedaha aan la soo dejiye ma ahayn. Nebi Ibraahimna warkiisaba daa. Min qabli an tunazala tawraatu, intaan towraad la soo dejin bay sidaasi ahayde. Qul lahum waxaa ku tidhaahdaa faatuu bitawraati, towraadkeena oo fatluu akhriya, liyatabayana sidqu qowlikum, si hadalkiina runtiisa u caddaata ama beentiisa, in kuntum saadiqiina haddaad tihiin fiihi ruunkuu ku sheegay hadalkaas. Fabuhituu, markaasay wareereen. Walam ya'tuu bihaa, towreed lamaysan imaan. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi faman iftaraa cala Allaahi alkadiba, Ilaahay ruuxii been ku sheega, min bacdi dalika, ay min bacdi duhuuri lxujati, xujadii markay caddaatay ka bacdi, bianna taxriima inamaa kaana inuu ahaa min jihati Yacquuba laa min jihati Ibraahiim walaa cahdi Ibraahiim, midna ma ahayn. Faulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna weeyaan, almutajaawisuuna alxaqa, xaqa kuwii tilaabay, ilalbaadil u tilaabay wey. Qul waxaa tidhaahdaa sadaqa Allah, run baa Ilaahay ku sheegay, fii haada kan Ilaahay run buu ku sheegay, ka jamiici maa akhbara bih, wax kastoo Ilaahay uu sheegay asagoo la mida kan Ilaahay run buu ku sheegay. Wax kastoo Ilaahay uu sheegana waa run. Ee fatabicuu raaca millata Ibraahiima raaca, allatii milladaasoo ana calayha anigu aan dusheeda ahay, xaniifan xaala uu ahaa Ibraahiim xag jir, xag Ilaahay jira oo aan diimaha iyo xaqiga baadilka dhexdhexaad ka ahayn. Marka maanta gaalnimadu, gaalada iyo atbaacdeedu waxay dembi ka dhigeen qofkaani waa xag jir bay dembi ka dhigeen, dembi bay ka dhigeen, ayagoo ula jeeda qofkani multasim lidiinihi weeyaan, diintiisuu haystaa oo ku dheggan yahay saas. Markaasaa kuwa iska masaakiinahoo islaamnimada wax ka sheeganayana wax alla waxay kuwaasi ka maqlaan yay ka daba dhawaaqayaan. In marka xag Ilaahay la jiro oo baadilka iyo xaqdarrada laga weecdo oo diinta islaamka loo wada go'o oo ruuxu uu aamino Waxaan islaamnimo ahayn inay baatil yihiin, kufri iyo diin la'aanna ay yihiin, xag jirnimo xun ma aha ee waa diintii xaqa ahayd wey. Sida ayaguba ay u aaminsan yihiin waxaan ayaga ahayn inay baatil yihiin ay u aaminsan yihiin. Faattabicuu millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisii raac, allatii diinta Ibraahiim oo anaa calayha anigu dusheeda aan ahay, xaniifan xaalo uu ahaa Ibraahiim maa'ilan mid ka bayray oo ka leexday oo ka weecday can kulli diinin, diin walba, ilal islaami u leexday. Diin walba oo aan islaamnimo ahayn yuu ka leexday, diinta islaamku u leexday. Wamaa kaana xaal uusan Ibraahiimkaasi ka mid ahayn min almushrikiina ka mid ahayn. Wanasala waxaa soo degay lamaa qaaluu markay dhaheen qiblatunaa qabla qiblatikum, ay dhaheen annaga qibladayada iyo meesha aan salaadda ula jeensannaa qibladiinna ka horraysa ay dhaheen, waxaa soo degay qowluhu tacaala: inna awala beytin, beytkan ugu horreeya, mutacabadan linnaas, beytkaasoo wudica la dejiyey, linnaasi loo dejiyey, mutacabadan asagoo ah mid Ilaahay lagu caabudahayo, fil ardi dhulka dhexdiisa, awalu beyt, masjidkii ugu horreeyey, laladii kiibuu ahaaday bibakkata ku sugan, bibakkata ku sugan. Albaa luqatun fii Makka, Makkahna waa la yidhahdaa, bakkana waa la yidhahdaa. Sumiyat bidaalika, baka waxaa loogu magacaabay liannahaa bakada tabuku waxay jajabisaa acnaaqa aljabaabirati, dadka iskibraaniyiinta ah ayay qoorta ka jebisaa, ay taduquhaa way jebisaa wey. Banaahu beydkaa waxaa dhisay almalaa'ikatu baa dhisay qabla khalqi Aadama, intaan Nebi Aadamba la abuurin ka hor baa malaa'iga dhistay. Wa wudica bacdahu, markaa ka bacdina waxaa la dejiyey oo la dhisay Alaqsaa, Masjidu Aqsaa. Wa baynahumaa waxaa u dhexaysay 40 sanata, kamaa fii xadiidi saxiixayni ku sugnaaday. Wa fii xadiidin waxaa ku sugnaaday oo macnaha lagu wariyey dhexdiis annahu awalu maa dahara calaa wajhi ilmaa, dhul biyaha korkooda wixii ka soo muuqday cinda khalqi samaawaati waalardi markii la abuurahayay wuxuu ahaa zubdatun baydaa yuu ahaa, xoor cad. Faduxiyat ilardu min taxtihi, markaasaa yaa asaga hoostiisa dhulkii laga fidiyey. Marka xadiidku wuxuu ahaa sidaan ku aragnay ina awala buqcatin wudicat fi lardi, saase buqcadii u horraysay ee dhulka la dhigaa wuxuu ahaa mowdica albeyti buu ahaa. Uma muddat minhaa alardu, markaa kabacdi baa dhulka laga fidiyey. Marka xudunta caalamka iyo meesha dhulka laga fidiyey waa Maka weeye, Maka weeyaan. Xadiidka marka laftigiisa kaa qaybta saasana asana sanadkiisu saxiix ma ah, laakiin kii horaa saxiixa. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii weeye oo bibakkata Maka ku sugan, mubaarakan xaal uu yahay mid la barakeeyey oo khayrkiisu ay daa barakatin asagoo ah, wahudan hanuun uu yahay lilcaalamiin, liannahu qiblatuhum. Fiihi xaalo uu dhexdiisa yahay beytkaasi aayaatun calaamado bayinaatun waadix ah oo cadcad. Maqaamu Ibraahiima aayaadkaa laga beddelayaa, amase minhaa maqaamu Ibraahiima sidaa sheikhu soo qadarayna waa socon karaysaa. Maqaamu Ibraahiim, maqaamu Ibraahiimku waa maxay? Alxajaru aladii qaama calayhi cinda binaa'i ilbeyti, markuu beytka dhisahayey dhagaxuu ku istaagay, dhagaxii markii derbigii dheeraaday dhagaxuu jaranjarada ka dhigtay uu ku istaagay. Fa ahara qadamaahu fiihi, labadiisii lugood baa raad ku reebay dhagaxii, labadii lugood oo Nebi Ibraahim baa raad ku reebay oo raadkii Nebi Ibraahim baa dhagaxii ka muuqday. Wa baqiya dhagaxaasi waa baaqi ahaaday ilal aana ilaa hadda, maca tadaawuli zamaani iyo wa tadaawuli alaydii calayhi ayaa raadkaasi baaqi ku yahay ilaa yowmina haada.
Marka waxyaabaha calaamadaha iyo astaamaha waaweyn oo beytkaa Ilaahay oo Kacbada dhex yaallay ayuu ka mid yahay. Marka Maqaamu Ibraahim waa muraayadda yar oo qubadda loo sameeyey oo Kacbada albaabkeeda halkaasoo kale uga quman weeyaan. Marka dhexdeeda waxaa ku suran wax sidii cag oo kaleeta oo cago waaweyn ayaa ku sawiran halkaasa. Maqaam Ibraahim halkaasa la yihahdaa. Fiihi waxaa ahaaday aayaatun bayinaatun baa ahaaday, calaamado cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahim halkuu ku istaagay, dhagaxuu ku istaagay baa ahaaday. Waman dakhalahu, ruuxii beytkaa galaana. Wa minhaa waxaa ka mid ah calaamadahaasi tadciifu lxasanaati fiih yaa ka mid ah, in xasanaadkii la labanlaabahayo dhexdiisa yaa ka mid ah. Wa anna tayra laa yacluuhu, shimbiruhu inaysan kor maraynin baa ka mida ayuu yidhi. Wallaahu aclam. Waman dakhalahu, ruuxii gala beytka, kaana wuxuu ahaadaa aaminan buu ahaadaa sharcan, macnaha qadaran ma aha. Waa dhici karaysa qof inta gala in wax lagu yeelo, laakiin sharciga Ilaahay waxa uu yahay qofkii beytkaa gala inuu ku badbaado oo muslim. Laa yutacaradu ilayhi biqatlin aw dulmin aw gayri dalik, loogu bambixi maayo in la dilo ama la dulmiyo. Mar hadduu Ilaahay beytkiisa galo, waa inuu ammaan ahaado weeyaan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkiisa Alla uu ku leeyahay, xijulbeyti bikasri ilxaa, xaadoo la hoos dhigo, iyo wa fatxihaa, xajulbeyti ay qasdulbeyti wey, beytkoo loo qasdo oo la aado. Alxaju luqatan alqasdu, Kacbada Ilaahay iyo xaramka oo loo qasdo. Xaramka iyo intii markaa mashaacirtiisa muqadasaadka waa islam. Xijulbeyt man baa Ilaahay ku leeyahay, naaskaa laga bedelahay. Walilaahi cala annaas, walilaahi calaa man, ruux korki, ruuxaasoo istataaca awooday, ilayhi xaale uu yahay beytka xaggiisa, sabiilan awooday, ay ariiqan awooday, waddo uu ku tago. Fasarahu sala allahu calayhi wasalama, sabiilkaas wuxuu nebigu ku fasiro ku caddeeyey bizaadi waalraaxilati iyo wa amni ariiqi, saddexdaas. Qofku inuu heli karo sahay isaga naftiisa, sii socod iyo soo socod, ehelka uu biilahayo sidoo kale. Haddii markaasi meeshaasi ay fog tahay uusan lug ku gaari karayninna, gaadiidku uu ku tegi lahaa, waddada uu marahayaana inay aamin tahay oo ku nabadgelahay. Waman kafara billaahi, qofkii Ilaahay ku gaalooba, ow bimaa faradahu allaahu, wixii Ilaahay uu waajib yeelay ku gaalooba, ay jaxadda diida, fariidata alxaji diida, oo yidhaahda xaj aniga la iguma leh mana jiro yidhaahda, kaasi waa gaal. Fa ina Allaaha, Ilaahay jalla wacalaa, haniyun buu ahaaday mid ka maarma can ilcaalamiina, insi iyo jinni iyo malaa'ig, Alla waa ka maarmaa. Wa can cibaadatihimna waa ka maarmaa. Qul waxaad tidhaahdaa ya ahlalkitaabi, waxaad ku tidhaahdaa, lima takfuruuna, ahlukitaabow dheh, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay qur'aankiisa? Wallaahu xaal Ilaahayna shahiidun markhaati ka yahay calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaanoo fa yujaaziikum calayh, Alla idinka abaalmarina. Qul ya ahlkitaab, ahlkitaabkiiyow dheh, lima tasuduuna tasrifuuna, maxaad uga leexinaysaan dadka can sabiiliillaah? Lima tasuduuna, maxaad uga leexinaysaan can sabiilillaahi, can diinillaahi uga leexinaysaan? Man uga leexinaysaan? Cid uga leexinaysaan, ciddaasoo aamana rumaysay. Bitakdiibikum nebiya, beeninta nebiga aad beeninaysaan baad uga leexinaysaan. Ile waa iyagii lahaa diinta hala la galo, hala laga noqday say dadku uga baxaan. Wa katmi nactihi, inaad tilmaamihiisii qariseen baad uga leexinaysaan. Tabquunahaa tadlubuuna, xaalo aad dalbaysaan, asabiila aad dalbaysaan, ciwajan aad la dalbaysaan xaal ay tahay mid qalloocan, adinkoo doonaya dariiqa Ilaahay mid qalloocan inuu noqdo. Ciwajan bimacnaa maa'ilatan can ilxaqi. Tadlubuunahaa, waad dalbaysaan dariiqii Ilaahay, ciwajan xaalo ay tahay tu qalloocan yaad dalbaysaan oo la doonaysaan. Macnaha dariiqii Ilaahay baad qallooc la doonaysaan. Wa antum adinkuna aad tihiin shuhadaa'u, kuwo markhaati ah, caalimuuna og, bianna diina almardiya alqayima, Diinta Ilaahay raalliga ka yahay ee toosan huwa diinulislaami inuu yahay, kamaa fii kitaabikum, sida ku sugan. Wama allaahu, xaal uusa Ilaahayna ahayn, biqaafilin ahayn mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan oo min alkufri iyo watakdiibi ah. Wa innamaa yu'akhirukum ilaa waqtikum liyujaaziikum. Ilaahay subxaana wa tacaala dib buu idinkugu dhigayaa ilaa ajashiinniyo muddada laga soo gaarahayo si Alla idinkaga abaalmariyo. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.